Raggiina xaqu u caddaaday weeye. Raggii hore culummada ahaa ee ayagu ijtihaaday waxba oma haysto. Idinku mujtahidiinna ma tihiin oo niman edab daran baa tihiin, hee madhabiyiinna ma tihiin oo meel u socotaan lama garanhayo. Shaaficiye ma tihiin, xanaabile ma tihiin, maalikiye ma tihiin, xanafiye ma tihiin. Meeshaad doontaan baad ka budhoglaysanaysaa, caamadaas la socotaan. Kuwa shalay aniga haysta markaan Cali Najaas saaraa in lahaa kufri iyo qiyaas wuxuu la yimid dastuur kufri oo ummadda ku hogaaminaya, anigii radinayay yaa hadda Cali Wajiis ila saaran. Ma maqlayse? Hayo, waaya. Kolley waxaa la yidhi alkayisu takfiihi alishaara, intaa u dhaafi maayo.
Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmada ah midka difaacaya, aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, dhiiggii qabyaaladdu daadinaysay ninka difaacaya hadduu noqdo ninkii culimmada ahaa, munkaraadka ninka garab taagan ee difaacaya hadduu culimmada noqdo, ninka ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba yahuud ula galay hadduu noqdo wadaadka soo taagan ee difaacaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban? Waxay ugu daran tahay oo dhabarjab ah oo dhuuxgaadh ah oo waxba ummadda ayna u hadhin markay culimmadu noqdaan kuwa difaacaya xumaanta madaxda, xumaanta qabaa'isha, xumaanta jirta. Ninkii culimmadaha markuu noqdo ninka u taaganee difaacaya, u murmaya, ee aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista ugu qiilbixinaya, ee diinta wax uga raadinaya, ee hor boodaya markuu noqdaayo, waxba inooma laabna. Markaa kabbir calaa haadihi alummati arbacan. Limaada? Lianna culimmadu waa dhuuxa ummadda. Markay halaagsamaanna ummaddani waa halaagsantay. Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, xadiidka fii saxiixi Albukhaari. Goorta ummaddani ay halaagsamayso waa goorta culimmadeedu halaagsanto, waa goorta culimmadeedu baatilka dhex garab istaagto, waa goorta cilmigu lumo. Salafka ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen: yaa macshara alculamaa'i yaa milxa albalad. Culimoy, waddanka, dalka iyo deegaanka milixdiisiiyo, man yuslixu almilxa id ilmilxu fasad. Milixdii wax hagaajin lahayd oo raashiinka hagaajin lahayd hadday fasaado, yaa milixda hagaajinaya? Raashiinka maxaa dhadhankiisa keena? Maxaa macaaneeya? Maxaa islaaxiyo hagaajiya? Waa milixda. Milixdii hadday fasaaddo, iyada yaa hagaajin? Raashiinkay hagaajin lahaysta yaa hagaajin? Adhigii raaciga u ilaalin lahaa, adhigii loogu diray inuu adhi jir ku ilaaliyo oo yeyda ka ilaaliyo, haddii adhigiiba yey loo diro ka warran oy adhi jir ka noqoto? Haddaad raashiinka ku margato, biyaa laysaga dejiyaa. Haddaad biyihii ku margato ka warran, maxaa kaa dejin kara? Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmada ah midka difaacaya, aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, dhiiggii qabyaaladdu daadinaysay ninka difaacaya hadduu noqdo ninkii culimmada ahaa, munkaraadka ninka garab taagan ee difaacaya hadduu culimmada noqdo, ninka ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba yahuud ula galay hadduu noqdo wadaadka soo taagan ee difaacaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban?
War culimo, Ilaahay ka xishooda. War cilmiga been ha ka sheegin. War culimanimada ha ku qadhaabanin. War waxoogaaga iska cun, meel Ilaahay ku geeyaba waxoogaagaaga iska cun. Laakiin garhka aad leedahay iyo qamiiska aad qabto iyo cumaamadda aad xidhan tahay ee aad ugu doodayso daalimiinta, aad ugu doodayso, ad ku garab taagan tahay, Ilaahay ka baq.
Waxaa la yidhahdaa haddaad aragto culummo albaabada madaxda tuban, adduun fasaaday dheh. Haddaad aragto laakiin madax culummada guryahooda tuban, adduun wanaagsan dheh, oy madaxdu soo doonanayaan waxay u baahdeen. Laakiin markii cilmigii iyo kitaabka Ilaahay intuu xambaaro oo xafiisyada ku tuugsado, culumaan ahay, waxaasaa rabaa, annagoo culumaan nahay, uu xukun ku doonto oo xoolo ku doontaa, dee badeecad rakhiisaad wadataa. Adaa soo lugeeyey oo soo safray, adaa isa soo kharash gareeyey, waxaad waxaaga ku bedelanaysaa ka qaalisan. Intaa maxaad igaga sarrifi? Beec baa tahay weeye, for sale baa tahay adigaba. Saas darteed culummadaa ka fasaad badan. Hadday madaxdu dadka ka xumaatana, intii dadka guud ka dhaxaysay baa fasaada. Ninka culummo ee diintan bartay, darajadeedii iyo qiimaheedana yaqaana ee garanaya, aakhare iyo xisaabna og, adduunyo yarna dhaafsadaay, dameer kitaab lagu raray buu la mid yahay. Mar labaad wuxuu la mid yahay ey. Ilahay wuxuu inoo sheegay ummad markay rabto, ummad markuu qadaro qadaran inay baaba'do, balaa madax looga dhigaa isdaba joogto, markaasay wax walba ku tuntaan, markaasay ummaddaasina baaba'daa. Markaan aayadda akhriyo waxaan is tiraa, washuuf Soomaali, qadar baa jira inay baabi'i doontaa. Ilahi wuxuu yihi haddaan doonno an nuhlika qaryatan, meel inaan baabi'ino, amarnaa mutra fiiha, kuwooda kibray baan madax uga dhignaa, wa fasaquu fiiha, way ku tuntaan wey. Ilaa fasaqadu waxaan Ilaahay ka cabsi lahayn bay naf iyo maal iyo cirdi iyo diin iyo dunyaba ula dhaqmaan wey, xuquuqdooday ku tuntaan.
Culimmada Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Culimmadeenna mar walbo waxay ummadda uga digaan waxyaabaha culimmada qaar, culimmana kuma tilmaami karne, sida hadda Cali Fuluus oo kale uu maanta waxaa weeye bannaankaa cidlada ah dowladnimadii shalay uu ku faanaya ee kusoo ridoo kale, dadyow ku dhaqmaayaa in badan horta looga digaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galaa. Ee culimmadana hadda ujeedid ay dadka yacni waxaa weye ka reebaan culimmada. Wuxuu yidhi, muxuu ahaay sheekhii hadda ka hor la weydiiyey, ma xasuustee, taabicu taabiciinta inuu kamid ahay aan filaya. Waxaa la yidhi culimmada meeqay culimmada u kala baxdaa? Yani culimmada wuxuu yidhi waxay u kala baxdaa culummo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka socoto, culummo shacab iyo culummo madax ayaa jirto. Marka culummada Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka socotaan dhegaysanaynaa. Culummo shacab inay iska gada doonayso, dadka inay yani rida naas doonayso, dhegaysan mayna kuwaas. Culummo madax mar walbo madaxda u fatwanayso sida Cali Fuluus oo kalena dhegaysan mayno, dooni mayno. Sida hadda aad maqlayseen aayaddii ugu dambeysay ee sheekha yani uu soo qaadanayeyna, dhagihiina waad ku maqlayseen. Maalin lawey dad baa igu qabsaday oo markaan idhi ummaddu markay halaagsanto, ay daalimiin noqdaan, ay ummad yani waxa weye halaag ku sugan ay noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kasoo dhex saaraa dhaalim iyaga in badan yani waxaa weeye ku takrifala oo dhibaatay oo kasoo dhex saaraa Ilahi subxana wa tacaala. Dadkii igu qabsanayey wata aayaddii. Marka waxaan leeyahay Cali oo kale wuxuu ku bannaan yahay in la yidhaahdo keliya lacagahaaga iska qaado, laakiin shaatiga iyo cumaamadda culimanimada aad wadato iska dhig keliya ku dhah. Intaa u qora muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon, muuqaalka meel gaarsiiya.